Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, badhasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, isku duwayaasha wasaaradaha kala duwan ayaa maanta kormeer wacyigelina ku tegey deegaanada ay ka socoto diiwaangelinta kaarka codbixinta qaadashadeedu, oo ay ka mid ahaayeen degmada Allaybaday, Geed Ballaadh, Wajaale iyo gudaha magaalada Gabiley. Markuu kormeerkaasi soo dhammaaday, waxaa halkaasi la hadlay bulshada reer Gabiley oo ugu baaqay inay qaataan kaarka codbixinta.
Weyn qabteen, inkastoo si guudba maalmihii ugu horreysay ay jireen cillado, haddana imika wixii waa la xaliyey, dhammaanna si fiican bay u socotay lixdii goobeedan soo marnay. Maanta waa maalintii 21aad, waxaa hadhay un muddo kooban oo 9 maalmood ah ayaa hadhay. Marka halka waxaan baaq uga diraynaa dadka reer Gabiley aan weli isdiiwaangelin inay goobaha tagaan, ay isdiiwaangeliyaan, kaarhka doorashada ama kaarhka codbixinta ay soo qaataan, waa xaq dastuuriya leeyihiin. Inkastoo goobo ay ku yaryihiin markaad eegtid deegaanka oo dadku aada u badan yihiin, haddana wixii kaga soo hagaagay gobolku in la gaadhay noqonaysaa. Kolley saan xogta ku haynana abaabulku waa socdaa, welise wakhti baynu haysanaa aynu aada iyo aada ugu gaadhno.
Fursaddani markaa wakhtiga soo noqon doonto Ilaahay baa og. Maantaynu gacanta ku haynaa inaan maalintaas si ay idinku dhawowdo fariintii aad hore ugu dirteen ee ahayd inaad cududiinna iyo codkiinna iyo maskaxdiinnaba aad la garab taagantihiin xisbiga Kulmiye.
Degmada Allay Baday waa ka bilaabmayey kormeerkan aanu halkan ku soo afmeerano oo looga kuur gelayey siday u socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolkan Gabiley oo hadda ka socota lix goobood. Runtii shaqo aad iyo aad u wanaagsan bay ahayd. Ka mas-uuliyiin ahaan de waa nagu waajib inaannu shacabka shaqadaa loo hayo hadba siday u socotona soo kormeerno oonu la soconno, sidoo kalena shacabka ku baraarujinno hadba halkay maraso iyo wixii warbixina.
Safarka ujeedkiisuna wuxuu daaranaa sidii dadka loo dardargelin lahaa hawsha wacyigelinta isdiiwaangelinta. Dadka waxaan leenahay muddo kooban baa harsan, 9 cisho keliya harsan, fadhiga ha laga kaco, ha la isdiiwaangeliyo.
Siday gobolka Gabiley u qaadan lahaayeen kaadh qaadashada, maadaamay tahay fayskii labaad, waxaan ugu baaqanaa dhammaan dadweynaha reer Gabiley ilaa gobol, tuulo, dhammaantood is abaabulaan oo jaanskaa harsan ay ka faa'iidaystaan.
Cisho inoo harsan, 9-kaa cisho waxaan doonaynaa inaan ka faa'iidaysano oo dadka la baraarujiyo, goob goob walba loogu tago, fiican u dhammaystaan maxay ahayd diiwaangelintaasi, si aynu maxay ahayd tiradeenna gobol ahaan aynu kor ugu qaadno.
Waxaan maanta halkan u nimidnay inaynu diiwaangelintan socota inaynu wacyigelin samayno. Waxaananu leenahay bulshada, maalmo go'aan baa inoo hadhay, maalmo yar baa hadhay. Nin walbaba sidii aad isku diiwaangelin lahayd ee dadkana u soo diiwaangelin lahayd falowgeed waa in la galaa.
Runtii waxa ay indhahooga ku arkeen si hawshu u socoto. Wasiir, waxa weeyaan hawshu si fiican bay u socotaa. Runtii waxaanu sameynay wacyigeli badan iyo dadaal badan.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, Gabiley.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.